Shaadiyo adduunka korkiisa marxuum soconayay ka tahay. Runtaa kuu sheegaa ani. Adduunyada waxaa adduunkan korkiisa lagu joogo qurux ma ahan, hanti ma ahan, shaxshax ma ahan, reemagaalnimo iyo ilbaxnimo ma ahan. Adduunka korkiisa sumcad iyo sharafaa lagu joogaa.
Arrintii oo Shaadiyo Sharaf meel xun marayso, Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax oo soo hadleen. Shaadiyo Sharaf, Cabdifataax wuxuu dhahay hooyadayda faraha lagaga qaado. Shaadiyo Sharaf oo meesha soo fadhiisatay iyadana oo dhahaysa annagaa family, anii sodohdayda naga dhexbaxa Soomaali weyne. Hadda annaga Soomaali baan nahoo dadka kama dhex bixi karno, sanka dawa kaa dhex fadhiisanayna ma ogidoo Shaadiyo. Anyways, bal muuqaalkan ah isla wada daawano. Waxaa kaloo muuqaalkaniti noo falanqay doona gabdho badan oo aalada TikToka kasoo galaan, sida gabadha la dhahayo Aboto. Aboto oo aad u garbaashtay Shaadiyo Sharaf.
Sumcad iyo sharafna Shaadiyo waa ka dhimatay, marxuumay ka taha laga bilaabo maanta. Runtaa kuu sheegaa ani, runaa la isku sheegaa mise been abaay? Shaadiyo adduunka korkiisa sharafi dhimatay, sharafi uma taalo. Qofkuna hadduusan sharaf lahayn, qofkana sharafta hadday ka dhacdo, meyti waaye, meyti. Allaha u naxariista, waxba ma kama sokayso qoftaa in la dhaho.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta channelkayga ku xiran. Please subscribe-ka hanaga iloowin. Inta hore noogu saartay subscribe, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dee waxaan wadnaa hee weli wiigan waxaa lagu socdaa fanaaniinta Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax oo la falanqeynayo. Qolka Aboto laga soo wada galay, qolal badanna laga wada furanayno. Shaadiyo siday ula hadashay sodohdeeda, Soomaaliya oo dhan way ka wada naxeen.
Shaadiyo waa qof bilow aadna, way qaldami kartaa, laakiin qaladkeeda alamtaro wuu dhaafay. Ma fahmay? Alamtaro wuu dhaafay, meel la xadayn kara ma ahan. Dad oo siniin miniin wax laga heshiin kara xataa ma ahan. Xataa haddii la dhihi lahaa la heshiisiiyo oo waxaan maaragta kor ha looga baxo, wax laga qanci karo iyo wax laga maxaa la qalbiga qofka bilow aadmiga ah qaadan karo iyo wax qalbi hooyo iyo quluub hooyo. Anagoo hooyooyin Soomaaliyeed qalbigayga diida. Waxaa xaggee joogtaa hooyadii warkaa loo tiriyey? Ilaahan kugu dhaarshe, xaggee joogtaa walaalay? Cabdifataax kor iyo hoosba isaga qaladka isaga awalan wa aakhiran isagay naagtiisa iskale, awalan wa aakhiran isagay naagtiisa iskale. Yaan laga hadlin, waa laga hadlayaa. Maxay guriga ugu haysan weyda haddaysan rabin in laga hadlo? Nayaa sodoh baan ahay, sodohdaa la ii yahay, mana raba dee ilmahayga inay dadkaasoo kale role model u noqdaan, ma rabo.
Sodoh saas loo caynayo weligay maba arkinbo aniga, oo haddana public loo soo fadhiisanayo oo saas loo rifaayo. Oh my God, Shaadi waa another level. Heesaha lenba u maleeyay aniga. Weligay waxaanba u malay jiray Shaadiyo Sharaf inay mayka heesta lee khatar ku tahay. Gabadha waxayba khatar ku tahayba sodohdana inay garbaashto. Shaadiyooy, qolalka lagaa soo furtay bal dhagaysahee. Annaga dhan waa yaabanahay Soomaaliyey, intay u soconnaa? Qolkaanayti gabdhahan iskugu yimid caawa oo wada falanqaynayaan, qaarna waa xanaaqsan yihiin oo Shaadiya bay la jiraan, qaarna waxay la jiraan sodohda. Bal adigana qofkaa la jirtid commentka noogu soo qor.
Waxaan rabaa gabadha wiilkaygu guursanaya right now inaan ka dhaadhiciyaalo, inaan dhaho aniga waxaan ahay hooyadaada labaad. Ma maqlaysaa Xaliimo? Xaliimada wiilkayga aan kusoo dhintay rabtooy ee damacaan hooyadaa labaad baanahay. Haddaadan hooyanimo ii tixgelinaynin, yaa meeshaada Ilaahay igaga kaa xirxiro. Maxaa kugu dhacaaday? Caadaha la iska dhigo ilma adeerayaal. Marka wax waa isku sheegi karnaa, laakiin caydu mamnuuc, ma caytami kartaan. Darma in cid la caayo. Naagihii waxaanu caayi lahayn oo naagta sodoodeed soo caydaan gambar inta halkaa usoo dhigto aan 9 maalmood usoo tirin lahaa oo kusoo socon lahaa. Inaad ma caytamo, afkaasaan ka hadlaa, wixii Ilaahay u garansiiyana waa ka dhahaa. Caqligaaga haddaa igu maajgarayn kartid oo inta halkaa soo istaagtid inaad aad oran kartid maa waxaasina waa khalad, waxaasina waa sax aa oran kartid, welcome. Haddaarta inaad caytantid, naayar qolkayga laguma caytamee, bismillah, ku noqo meelaha ka timid oo caydu taalay baa. Marka inaa maalinta sodooda laga sheekaynayana aad dhexda soo wada xirataan dumarow, oo sodooda halkaa usoo wada fadhiisataan inaa xumaanteeda ka sheekaysaan. Maalinta idinkoo sodoha laidin yahayna xumaantiina la keeno, aad rabtaan inaan busto dahaba idan saaro. Waa la weydeen Xaliimoy, waa la weydeen, qaylin lahayda buuqi.
Waa la waayideen, waa la waayideen baaba ka dhacdayba. Aboto oo aad ugu xanaaqday Shaadiyo Sharaf.
Oona si xun u canaananayso ayaa meeshaan joogto. Hadda waa runteed, garbay u leedahay inay saas u canaanato, sababtoo ah sodox bay beri naqanaysaa maadaama owlaad ay qabto. Annagoo dhanna waan naqan doonaa, qaarna haddaan nahay, qaarna beri baan naqanaynaa.
Qaylin lahayda, buuqi lahayda, waxaaban ahayn iska dhigi lahayda, qaylqaylo faamiliga laga baxo, waxaas waa xaarka. Shaadiye hala qariyo, lama qarinayo de. Shaadiye waa loo sheegayaa qaladkeeda, farqaa loogu shubay. Waxaa laleeyahay Shaadiye waa qaldan tahay, Shaadiye waa qaldan tahay. Waxba odagaagaa soo ag fariisan, odagaagaa duu uu naf leeyahay yaa afka markii aa hooyadiis ugu tirinaysay uu haraanti kaa gelin lahaa afka. Warka ma fahantay? Aniga kaale codkiisa soo dhegeyso, ma kuu shidaa? Nine ma rabo codkiisa, because codkiisa caasiwaali codkiisa inaa dhegeysta ma rabo. Maxaa idinku dhacay idinka? See yeelaani wejigii wuxuu isaga saabuun wejiga ku dhaqanayo, maxaan ku falayaa? Runta idiin sheegaaye, adeer, war dhafoor buu ku yaalaa. Waroo dhanna hooyadiisa afkeeda ka tiri. Hooyadiisaa tiri waxay igu sameeyeen dacwo cidna ugama ihi. Ma fahmaysaa? Hooyadiisaa tiri say ii galeen, Ilaahayga raxmaanka ayaa aniga unbaa noo waxa waay xaaladayda ila og, mana rabo in ma aragtay oo aan ilmahayga halkaa usoo fariisto. Walaalay, hooyaa ahay, adna hooyaa tahay. Naag gabadha sodohda ay u tahay warkaa uga fadhisana ma jirto. Naag aqbali laheed iyo naag liqi laheed iyo naag qaadan laheedna ma jirto. Been baa laisku sheegaa mise runaa laisku sheegaa, walaale? Maayaa adoo sanad walba dhalaaya oo ilmahaaga jiirkoodii markaa sanad walba la dhaho uur bay leedahay, qaq ay dhahayso oo qalbiga jabayso, xataa haddii lagu bulaaliyo oo adduunkan korkiisa lagugu bulaaliyo, ya cadka aa kaasoo go'aaya, xabadii kaloo cadka ugu yaalay oo weliba waalidka ahayd qaq ee leedahay. Ani hadda ninkeeda waa ducaysan yahay, ma ku doodayna aniga idinka? Shaadiye iyo ninkeeda waa ducaysan yihiin, maan ku doodaynaa? Maa meesha taalo duco maa ujeedaan? Run maa laisku sheegaa mise been?
Abooto way kasoo horjeedaa.
Iyo Shaadiya soo fadhiisteen, waxayna taagan tahay wayba gardaran yihiinbo, edabdaro ayayba u soo fadhiisteen. Cindi fintigeel waa labadoodaba, Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf, inay sidaasaytay u dhaqmaan maba ahanay taagan tahay. And I don't give a damn sababtay usoo fadhiisteen bayba taagan tahay baabooto.
Hooyadan abaayo dee horta waa qof weyn, alxamdulilah, inay maanta caqligeeda ku filan yahay oo ay afkeeda laba liira ku dhegsatay. Ilaahu adaa mahadi kuu sugnaatay. Haddaan maanta la dhehaynin sodohbaa gabar ay sodoh u tahay waxaasoo wara usoo tirisay. Ilaahu adaa mahadi kuu sugnaatay. Saa maanta sodohaan nahay, sodohaan nahay, hooyooyinaa nahay. Mar haddaa ilmo dhashida hooyo tahay, sodoh baa tahay. Ma fahantay? Gabadhaana Ilaahay anugu hal wax baan u weydiinaya, Allaha raxmaanka waxaan u weydiinaya derbiga iyada iyo wiilkeeda ka dhex dhisan Ilaahay inuu ka dumiyo. Runtaa idiin sheegaya, because wiilkeygii aniga wixii naga noo dhexeeyo Ilaahay inuu naga dhex saaraan ku ducaysan lahaa. Allah raxmaankaana waxa u weydiinaya derbiga iyada iyo wiilkeeda qulubtooda ka dhex dhisan Allah raxmaanka ah ka dumiyo derbigaas, Allaha ka dhex qaado, qalbiga wiilkeeda Allaha u soo jeediyo. Waa curadkeedii, waa hooyadiis, waa wiilkeedii, ma kala maarmaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkeeda inuu Ilaahay xaqa tuso. Allah raxmaanka ah xaqa Allah u garansiiyo. Wax kaloo aan dhahaayana ma jirto. Ama Shaadiye, Shaadiye naagtan lala ordaaya, abaayo Shaadiyo sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.